Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Astaamaha lagu garto qofka ku jecel ama ku xiiseeya ama ku daneeya. Waxaynu muuqaalkan kooban ku wadaagi doonaa 10 qodob oo marka aynu baadhnay ee daraasadaha la sameeyey iyo waxyaabaha laga qoray dib aynu u eegnay ee la isleeyahay qofku inuu ku jecel yahay ficiladan iyo astaamahan hoose ayaa lagu garan karaa. 10kan qodob qaar ka mid a ama dhammaantood haddii aad qof ku aragto, qofkaas waxay ka dhigan tahay inuu ku jecel yahay. Ha kuu sheegto jacaylka ama yaanu kuu sheegan, qofkuna nooca uu doono ayuu noqon karaa. Qodobka koowaad astaamaad ku karto qofku inuu ku jecel yahay waxaa kamid ah markaad wacdo qofku wax cudurdaara kuma sheegayo, isagoo mashquulsan mararka qaar ayuu kula hadlayaa, wuu kuu jawaabayaa, wuu kuu sheekeynayaa. Markaa qofkaasi wuxuu ka xishoonayaa xataa inuu ku yidhaahdo waan mashquulsanahay ama hawl ayaan hayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay qofkaasi wuu ku xiiseynayaa ama wuu ku danaynayaa. Qodobka labaad, ixtiraam badan. Qofku aad buu ku ixtiraamayaa, qadarin weyn iyo karaamo badan buu qofkii ku tusaya. Qodobka saddexaad, qofka haddaad isku xanaaqdaan si degdega ayuu kuula heshiinayaa, kuuna raali gelinaya hadduu isagu kaa qaldan yahay. Haddii kalena wuxuu kaleeyahay aynu heshiino, wixii dhacayna aynu iska laab xaaran. Qodobka afraad, qofkaasi way u kala duwan yihiin inaad faraxsan tahay iyo inaad murugeysan tahay. Markaad faraxsan tahay wuu kula farxayaa, markaad murugeysan tahay wuu kula dareemayaa. Haddaad faraxsan tahay, haddaad murugeysan tahay, waa laba xaaladoodoo siday adigaba kugu kala duwan yihiin isagana kugu kala duwan. Qodobka shanaad, qofku wuxuu dhaqmaa si ka duwan sida uu dadka kale ula dhaqmo, sida dadka kale marka ula joogo ula hadlo ama ugu jawaabo ama ugu sheekeeyo si ka duwan ayuu adiga marka uu kula joogo qofkaasi isku dayaya inuu kula dhaqmo. Waayo waa qof dhoola caddeyn badan, faraxsanaan badan, mashquul aan lahayn markuu adiga kula jooga shakhsiyan aad wada fadhidana. Qodobka lixaad, qofku wuxuu isku dayayaa inuu kuu soo dhawaado xataa isagoon garanayn wixii uu kugu oran lahaa. Marar badan wuxuu isku dayayaa qofka inuu kugu soo durko, xaaladaada uu ogaado, xaaladaada uu kaa wareysto, xataa isagoo aan garanayn wuxuu ku oran lahaa iyo wixii kugu soo geli lahaa. Qofka hadaad dareento qofku inuu wax kugu soo gelgelaya ama doonayo, waa qof jecel weeyaan. Qodobka toddobaad, isagaa bilaabi doona qofku inuu kusoo xidhiidhiyo, markasta uu kusoo wacayaa, isagaa kaaga horeynaya, kuu imanaya. Waxay ka dhigan tahay qofkaasi xiise gaara iyo jacayl gaara ayuu ku hayaa. Qodobka sideedaad, qofka inta badan aad buu dhoola cadeynayaa markuu kula joogo iyo markuu ku arkayo, dhoola cadeyn badan iyo faraxsanaan badan ayuu ku dareensiinayaa oona ku tusayaa. Qodobka sagaalaad, qofku in badan buu kuu sheekeynayaa ama kula sheekeysanayaa, waqti badan buu kula qaadanayaa. Qofkaasi markaa sheeko badan, waxyaaba badan oo dhacdooyinka dunida iyo naftiisa iyo naftaada, waxyaaba badan qof mana kaala sheekeysanaya. Marka hadduu qofka in badan kuu sheekeeyo ama kaala sheekeysto, waxay ka dhigan tahay qofkaasi astaan ah astaamihii jacaylka ayuu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya tobnaad, qofkani daacad buu ku yahay, waa qof daacad ah, oo qof aan ku khiyaamin, oo qof aan been kuu sheegayn, waa qof inta ugu badan runta kuu sheegaya, nooca ay doontaba markaa ha ahaatee. 10kan qodob baan isleeyahay cilmi baadhista dunidii marka la eegay qofku ku jecel yahay inaad ku ogaan karto astaamaha, kuwa kalena kolley way jiri karaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad asxaabtaada la sii wadaagto. Dhammaantood mahadsantiin, asxaabtaada gaadhsii. Mahadsanidin.